Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa dadkii ugu badnaa oo lagu xasuuqay gobolka Waleega ee dowlad deegaanka Oromada. Iyo haddaba yaa xasuuqay dadkaasi? Sidee ayuu soo dhacay xasuuqaasi? Waxaa la eegi doonaa Guuleed Alifle. Guuleed, marka hore soo dhawow, waxaad bal inoo faahfaahisaa sidee ayuu u dhacay xasuuqaasi?
Waa mahadsantahay saaxiibka Hadraawi. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba oo ay barnaamijyadeena ka daawadaan ay kalana socdaan. Intaasi kadib, gobolka Waleega ee deegaanka Oromada oo asal ahaan ay degan yihiin dad Amxaara ah, laakiin ka tirsan gobolkaasi deegaanka Oromada, waxaa ka dhacay maalintii Jimcaha ahayd xasuuq bahalnimo ah oo aad looga argagaxay intii aragtay iyo intii ka warhaysayba. Xasuuqan waxaa loo geystay oo uu ku dhacay dadka Amxaarada oo qeybo badan oo ka midina ay muslimiin yihiin dadka Waleega galbeedkeeda dega. Waxaana la leeyahay muddooyinkii lasoo dhaafay waa kii ugu badnaa oo xasuuq intaasi leeg ama dad intaasi leeg lagu dilo gobolkaasi. Tuulo lagu magacaabo Tole oo ka tirsan degmada Gimbi ee galbeedka Waleega deegaankaasi Oromada ayaa la sheegay in ilaa iyo 260 qof hal goob lagu dilay oo intii guryahooda loogu soo galay iyo deegaanadii ay ku noolaayeen xasuuq aan kala soc lahayn oo aan waxba la reebaynin, ilmo yar, islaan, oday, cidnana aan la dhaafaynin, saf ballaaran laga galay oo dadkaasi sidaasi lagu xasuuqay. Dad goobjoogayaala oo kasoo waramay dhacdadan iyo wixii ay indhahooda ku arkeen waxay ka sheekeynayaan wax argagax leh oo aad kuu cabsi gelinaya ama aada uga dubaaxinayso, xitaa bini aadamnimada ka baxsan. Ilaa iyo 260 qof saan kuu sheegay yaa lagu dilay meeshan dadka lagu xasuuqay. Qof ka tirsan dadkii kasoo hadhay kuwaa la xasuuqay oo ka sheekeynayay sidii ay wax u dhaceen waxa uu leeyahay god yaan ku dhuuntay, dad ku hadlaya luuqadaha Oromada iyo Amxaariga oo hubaysan ayaana dadka ruux allaale iyo ruuxi ay arkaanba xasuuqayay oo dilayay. Anigu god baan ku dhuuntay buu yidhi oo aan ku jiray intii ay xasuuqu uu socday, halkaasaana kaga qarsoomay. Waxay sheegeen dadka markii dambe meesha la tegay in meydadkii laysu soo aruuriyey oo 60 60 qof, 50 50 qof god loogu gurayey oo loogu aasayey. Xasuuqan bahalnimada ah ee ka dhacay deegaankaasi Waleega galbeedkeeda ee deegaanka Oromada waxaa sidaan kuu sheegaba lagu bartilmaameysaday dadka Amxaarada ah, laakiin xasuuqan xasuuq baa ka horeeyey. Qowmiyadaha Itoobiyana waxaad moodaa in ay kala aargoosigu iyo isku maqnaanshiyaha ay isku maqan yihiin uu sii tirabeelayo oo aada u fara badan tahay. Waxaa ka horeeyey in dad Oromo ah la xasuuqay oo la laayay, isla markaasina meydadkooda iyagoo dhowr maalmood yaalla kadib uun la arkay. Dadkaasi waxaa lagu xasuuqay, aan idhaahda, ciidanka deegaanka Amxaarada ee Fano iyo ciidamada gaarka ah ee deegaankaasi Amxaarada. Si public ay ahayd oo la wada ogaa oo cid kasta ay ogeyd, warbaahintu ay tabinaysay. Xasuuqaas horey u dhacay ee Amxaaradu ay geysatay ayaa haddana la filayaa kan inuu jawaab u yahay oo dhanka Oromada uu ka yimid. Marka intaasi laga yimaado, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mekonnen oo deegaanka Amxaarada kasoo jeeday, markii dadkan Oromada ah lagu xasuuqayay isla gobolkan ma uusan ka hadlin, laakiin hadda afku furtay, wuxuuna leeyahay xasuuqyada ka socda gobolka Waleega ma aha kuwo laga sii aamusnaan karo oo loo dulqaadan karo, tallaabo sharciga waafaqsan ayaana ka qaadaynaa. Dadka falanqeynaya arrimahan siyaasadda Ethiopia iyo xiisadahan ka taaganna waxay leeyihiin kulaylka unbaa hadda soo gaadhay ee markii Oromada la xasuuqayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mekonnen ma uusan waqti u haynin in uu ka hadlo. Dadka xasuuqa ka badbaaday mid ka mid a waxa uu leeyahay isagoo ka hadlayay arrintaasi meesha ka dhacday: waxaan ku dhuuntay, waa mid kale kii godka ku dhuuntay mooye mid kale, meel beer ah, waxaanan arkayay ciidankan dadka xasuuqayay ee luuqadaha Oromada iyo Amxaariga ku hadlayay oo kufsanaya qaar ka mida gabdhaha, islamarkaasina si naxariis darraa u dilaya, anigoo ku dhuumanaya beerta dhexdeeda. Marka waxaa meesha ka dhacay, Hadraawiyo, Waxaa moodaa wax aada u foolxun oo dad masaakiin oo aan waxba galabsanin lagu beegsanayay. Waxayna muujinaysaa sida ay usii fogaatay ama usii kala durkayaan qowmiyadaha Etoobiya, colaadina dhexdooda ay uga dhex tolan tahay oo uga dhex taagan tahay iyo argoosigu heerku gaadhsiisan yahay. Waana arrin welwelkeeda lahoo markii la fiiriyo dowladda iyo tabarteeda. Labadan qowmiyadood ah kuwii ugu badnaa Etoobiya oo deris ah, gobolana wadaaga, isla markaasina hadda colaadoodu ay muddo soo jiitamaysay, balas in deegaanka Amxaarada oo markii hore ay dowladda dhexe isku xulufo ahaayeen, gaar ahaana ciidankii Faano iyo dowladda dhexe iyaguna ay kala xarig furteen. Waxaa moodaa inay xaaladdu aad ay u tahay mid murugsan oo ay adag tahay bal xalkeeda siina fogaanayso. Sidoo kale, Hadraawiyow, waxaan rabaa inaan dul istaago waqooyigan Etoobiya oo ah meelaha xudunta u ah xasaradahan ka taagan Etoobiya waqooyigeeda. Bal qaababka la isugu hayaan rabaa inaan wax yar aynu iftiimino. Galbeedka waqooyigan hadda goboladan Amxaarada iyo Tigreega iyo sidoo kale Gambeelaha iyo Oromada ee la isku hayo, waxaa isku haya galbeedka Etoobiya Benshangul Liberation Front iyo sidoo kale dadka Xabashida ee qowmiyadda Xabashida oo Faano iyaduna ay horboodeyso iyo ciidankii dowladda. Saddexdaa dhinacba way ku dagaalamayaan qaybtan galbeedka. Koonfur Galbeed iyagana waxaa isku haya isla Gambeelaha iyo jabhadda Oromada oo iskaashanaya iyo ciidanka dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Meel walba waxaad moodaa in dabku uu ka holcayo oo laysku cayrsanayo. Halkii Gambeelaha, caasimadooda Gambeela, maalin dhaweyto waa tii ay dagaaladu ka dhex socdeen oo jabhado hubaysan oo jabhadan Gambeelaha iyo Oromada intay gudaha u galeen ay dowladda dhexe kula dagaalamayeen. Marka xaalka waxaad moodaa inuu aada u culus yahay, Hadraawi.
Ayaa Guleed, waa mahadsan tahay. Maamulka Oromada iyo dowladda dhexe waxay ku eedeeyeen ururka OLF. Ururkan muxuu kaga jawaabay eedeyntaas?
Intaynan jawaabta u gelin, waxay maamulka deegaanka Oromadu oo uu madaxweyne Shimelis uu hogaaminayo ay sheegeen in jabhadda Oromada ee Ola ay xasuuqan ka dhacay Waleega ay geysatay, islamarkaasina dadka rayidka ay beegsanayso. Waxa uuna yidhi Ola waxay weerareen dadka rayidka ah markii ay u adkeysan waayeen howlgallada ay bilaabeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka deegaanka Oromaduba ee lagu baacsanayo kooxdan Ola. Waa sidoo hadalka u dhigay madaxweynaha deegaanka Oromada. Waxa uuna leeyahay hadda kooxdani waxay u diga rogteen koox dadka rayidka ah weeraraya oo beegsanaya si ay ugu dhuuntaan. Sidoo kale waaniga kuu sheegay madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen isna waa ka eedeeyey ee yidhi looma adkeysan karo xasuuqyada ka socda Waleega, tallaabaana ka qaadaynaa. Intaa markii laga yimaado, maamulka Oromadu iyaguna war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxayna si adag u cambaareeyeen falka xasuuqa ah ee dadka shacabka ah lagu beegsaday, waxayna sheegeen inay iyagu beri ka yihiin, iyagoo intaasina ku daray qoraalka kasoo baxay jabhadani Ola in ciidamada dowladdu iyo dowladdu ay brobagando fidinaysa ah in jabhado ay leynayaan dadkani, islamarkaasina jabhaduhu aysan war u haynin arrintaasi. Waxay sheegeen ka xisbi ahaan iyo ka jabhad ahaanba jabhadda Ola in aysan targetkeedu ahayn inay dad rayida layso, laakiin ay doonayaan xuquuqda kaga maqan dowladda dhexe iyo talisyada isaga dambeeyey dowladda dhexe ee dalka Ethiopia iyo madax banaanida gobolkooda Oromada, iyagoo hoosta ka xariiqay in aysan haba yaraatee wax luga aysan ku lahayn arrimahaasi oo ay ka madax bannaan yihiin. Marka waxaad moodaa in la isku tuurtuurayo oo dowladduna ay ku eedeynayso jabhadda, jabhadduna ay ku eedeynayso dowladda, laakiin si rasmiya ilaa haatan looma oga. Waxaase keliya la ogyahay waxa weeye in dad fara badan oo aan waxba galabsanin xasuuq wadareed aan loo kala reebin yar iyo weyn iyo oday iyo islaan ay ka dhaceen deegaankaasi Oromada, gaar ahaan galbeedka gobolkan Waleega.
Hagaa Guleed, markaan kasoo tagno xasuuqyadan iyo xasaradaha ka taagan guud ahaan dalka Etoobiya, waa sidee xarunta looga taliyo Etoobiya ee magaalada Addis Ababa?
Mar kale Hadraawi, aad ba umahadsan tahay. Xaaladda Addis Ababa iyadu way iska degan tahay oo colaadahan marka la fiiriyo, laakiin culeysyada waa laga dareemayaa iyo dee dhibaatada dalka ka jirta iyo dhiigbaxa guud ahaan waa laga dareemayaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan dul istaagno xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Ethiopia ayaa waxay doonayeen in ay hordhigaan baarlamaanka Ethiopia xasuuqan ugu dambeeyey ee gobolkan Waleega laga geystay. Xubnahaas waxay kasoo jeedaan deegaanka Amxaarada, gaar ahaanna waxay u badan yihiin xisbigan Eben. Marka markii ay damceen inay geeyaan ajendaha baarlamaanka, Guddoonkii baarlamaanka iyo dee dadkii hawshan shaqada ku lahaa way ka diideen in arrintan looga hadlo baarlamaanka, maadaama meelo badan oo Etoobiya ka mida lagu dhiigbaxayo oo ay dad ku dhimanayaan, waxna ayna kaga duwaneyn. Amxaaraduna waxay rabeen in arrintan ay buunbuuniyaan oo dee aad loo hadalhayo, baarlamaankana ay geeyaan. Iyaga laftirkoodu way ogyihiin baarlamaanku in tallaabo hadda ku habboon uusan ka qaadi karin, oo ciidamadii amniga ee meesha joogay yaa waxbaba ka qaban la. Laakiin ujeedkoodu waxay ahayd in la geeyo oo arrintan baarlamaanka lagaga doodo, tiina waa laga diiday. Shir jaraa'id bay qabteen, waxayna sheegeen inay ka baxeen kulankii baarlamaanka, islamarkaana ayna ka qaybgelaynin inta uu sidaas yahay. Bannaankayna uga baxeen dhammaan ama intii badneed ay idhaahdeen xildhibaanadii kasoo jeeday deegaanka Amxaarada, iyagoo ka cadhaysan dadkan lagu laayay deegaankan Oromada, gaar ahaana galbeedka gobolkan Waleega.
Hagaag daawadayaal, Guuleed Alifle aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.